Xilliga Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacay waxay tahay roob la'aan, roob dhan maba soo da'ayaba. Nabi Muuse dadka dhan ayuu kulmay si Ilaahi subxaanahu wa tacaala roob ay u weydiistaan. Ayagoo weydiisanaya roob dhan maba imaanayaba. Nabi Muuse Ilaahay ayuu la hadlay, wuxuu ku yiri waxay tahay: Ilaahayow, soomaadan ii ballan qaadin haddaan wax ku weydiista inaa i siinaysid? Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa u jawaab, wuxuu ku yiri waxay tahay: Nabi Muuse, qof ayaa idinku dhex jiro, 40 sano ayuu i caasinayaa, qofka waa inuu idinka soo dhexbaxaa, markaas ayaa roobka uu idin imaanaya. Nabi Muuse dadka ayuu u sheegay, wuxuu ku yiri waxay tahay: qof ayaa jirta halkan nagu dhex jira, 40 sano Ilaahi subxaana wa tacaala caasinaya, qofka halkan ha ka baxo, kadib ayaa roobka uu inoo imaanaya. Qofkii ayaa isgartay, wuxuu yiri waxay tahay qofkii: Ilaahayow, maanta halkan haddaan ka dhex baxo waan ceeboobayaa, ee Ilaahayow dembigayga dhaaf, Ilaahayow adiga ayaan kuu laabtay. Isla markii roobka ayaa yimid. Nabi Muuse wuu yaabay, qofkii muusan soo bixin, roobkina wuu yimid, sidee? Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu weydiiyey, wuxuu ku yiri waxay tahay: Ilaahayow, qofkii muusan soo bixin, roobkana wuu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u jawaabay, wuxuu ku yiri waxay tahay: Nabi Muusew, qofkii aan kuu sheegayay ayaa ii soo laabtay, dembigiisana waan dhaafay. Nabi Muuse wuxuu ku yiri: Ilaahayow, ii sheeg qofkaas, u bishaaray, u sheeg in dembigiisa aa u dhaaftay. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku jawaaba, mataqaanaan? Wuxuu ku jawaaba waxay tahay: Nebi Muusew, addoonkayga 40 sano ayuu i caasinayay, waan asturayay, maanta marka uu ii soo laabta miyaan fadeexadeynayaa? Allahu akbar! 40 sano ayuu caasinayay, waan asturayay, maanta wuu ii soo laabta, miyaan aan fadeexadeynayaa? Waa may. Maxaa ka naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Inta naxariisata midka ugu naxariis badan weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay caza wajal: hadday dembigaaga ay gaarto samaawaadka adduunka dhan, kadibna aad iisoo laabatid, intaa oo dhan wanaag iyo ajar iyo xasanaad ayaan kuugu bedelaya. Wallaahi 20 sano haddaad caasid maanta, laakiin gacanta u taagatid aad dhahdid: Yaa Allah, Ilaahayoo dembigayga dhaaf, xumaantaa oo dhan wanaag ayuu kuugu bedelaya.